Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo munaasibadan caawa maamuuskeeda leh, iyagana waxaan si gaara u salaamaya oon dadka ka soocaya mudanayaasha iyo xildhibaanada isku howlay munaasibadan inay usoo qabanqaabiyaan aynu ku sagootinno ee mas-uulka inagu qaaliga ah, wasiirkeenna ee aynu ku sagootinayno. Dabcan waa hubaal dhallinyarada gobolka Togdheer waxay isu diyaarinaysay inay barnaamij ama munaasabad tan oo kale ama ka ballaadhanba u qabtaan badhasaabka ka dallacay ee wasiirkooda iminka ah ee heer qaran gaadhay, inay tan oo kale ku sagootiyaan. Wakhtigoo nagu cidhiidhi noqday iyo wasiirka oo xilwareejimihiisii ay soo koobmeen oo ka cudur daartay inuu sii joogo maalmo kale maalinta uu xilka wareejiyo ayaa sabab u noqotay inay dhallinyaradii awoodi kari waayaan inay isu yimaadaan, ay wax isu geegeeyaan, dabeetana ay munaasabadan qabtaan. Laakiin magacii dhallinyarada iyo haybadii dhallinyarada iyo xilkii ay dhallinyarada u hayeen ayay xildhibaanada laftarkooda kusoo qabanqaabiyeen. Xildhibaan Bidhi baa ugu horreeya xildhibaanada dhallinyarada ah ee munaasabada kusoo qabanqaabiyey ee ujeedadii ay dhallinyaradaasi awalba ka lahaayeen inay soo qabanqaabiyaan. Xildhibaanka iyo xildhibaanada ku taageeray intaba waan u mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay inaan munaasabadan caawa joogno oo aanu sidan u sagootinno mas-uulka qaaliga ku ah gobolka Togdheer. Dhallinyarada magaalada Burco ama dhallinyarada gobolka Togdheer dhinac kastoy tahay waa dhallinyaro jecel horumarka iyo waxwada qabsiga iyo isku duubnida. Waa dhallinyaro activist ah ayay u badan yihiin. Intooda badani waxay jeclaystaan mas-uulka u jajaban ee la shaqeeya, ee u dadaala, ee taladooda dhegaysta, ee soo dhoweeya, ee la shira, ee waxay jecel yihiin iyo waxay doonayaanba ka caawiya intii awoodiisa. Mas-uulkii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ayuu noqday ee ugu dhowaa dhallinyarada gobolka Togdheer marka loo eego waxyaabo fara badan. Wax badan baa laga sheekeeyey waajibaadkiisii iyo wanaaggii uu lahaa wasiirku. Wuxuun baan ku darayaa inuu ahaa wasiirkani mas-uul ururiyey gobolka Togdheer. Afar qaybood bay bulshadu ka kooban tahay. Bulshada afarta qaybood ka kooban, mas-uul kasta oo soo maraa qayb ka mid a ama laba qaybood oo ka mid a ama saddex qaybood oo ka mid a ayuu culayska saari jiray. Mas-uul afarta qaybood ay bulshadu ka kooban tahayba culayska wada saaray oo si ugu wada shaqeeyey oo dhammaantood ka farxiyey buu ahaa. Haddii aan si gaara u xuso afartaa qaybood, dhallinyaradu gaar bay ahaayeen oo gaar baa awla shaqayn jiray. Haweenku gaar bay ahaayeen, gaar bay u tirsan jireen. Odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka ay ka wada shaqayn jireen gaar bay u ahaayeen. Qolada ugu dambaysa ama qolada ugu muhiimsan ee afaraad, warbaahintani hor fadhido oon iyagaba ka tirsanahay weeyaan, waa qayb afraad oo bulshada ka mid a. Afarta qayboodba si siman oo wanaaga oo farxad leh oo wada shaqayn leh oo horumarkii gobolka ku jira uu la shaqeeyey. Way uga mahad celinayaan, afartubana way u mahadinayaan. Suuragal inay inta kale ee mas-uuliyiinahii gobolka soo martay ay qolowa qayb gaara si wacan ula shaqayn jirtay. Waxaa jiri jiray qayb saddexdaba la shaqayso oo warbaahinta aan la shaqayn jirin oo warbaahintuna ay ku dhili jirtay. Waxaa jiri jirtay qayb saddexda qole kale laba qoloo ka mida la shaqayn jirtay, laga yaabo inay haweenku ka caban jireen, laga yaabo inay dhallinyaradu ka caban jireen, laga yaabo inay odayaashu ka caban jireen. Qaybahaasoo dhan waxaa kuu caddaynaysa inay afartii qayboodba halkan intay soo istaageen mikrofoonka ay wada qabsadeen oo ay hal mar yidhaahdeen mas-uul buu ahaa, mas-uul ugu qaalisanaa mas-uul gobolka soo mara. Waad ogeydeen oo anigu waan ka yaro maqnaa magaalada, waxaa la ii sheegayay in xataa banaanbax uu u dhacay oo magaalada uu ka dhacay, la yidhi simaana looga bedelaa Qabyo Tire kama maaranee. Taas laftarkeedu ma aha mid mas-uulka lagu diidan yahay xilkiisa. Kalgacal uu dadka ku beertay iyo muxubo uu ku abuurtay iyo kasbasho uu sameeyey ayay taasina ku timid. Waan ugu hambalyaynaynaa inuu intaasi oo dhan sameeyo. Waxaan jecelnahay inaan idinkaga tago kelmadda ugu dambaysa oo aynu ku xasuusanayno wasiirkeenna. Marka ugu horreysa, wasiirku waa wasiir dhallinyarada iyo qaybihii kale ee kala duwanaa ee gobolka kala shaqeeyey u dallacay oo Hargeysa u jooga, oo sidii uu la shaqayn jiray iyo si ka badanba ula shaqayn doona. Dhalinyar ahaan meel gaara buu noogu qoran yahay. Xildhibaan Bidhi baa sheegay habeenkii uu sida qalbi wacnaanta ah noo kasbaday run ahaantii dhallinyaro ahaan, habeenkaasoo aanu ka codsannay iyagoo safar aad u dheer oo 15 magaalo in ka badan soo maray, labada mas-uul ee habeenkaa aanu ka wada codsannay, maayirka iyo badhasaabkaba.
Inuu badho saabku noo imaado, laakiin uu naga cudur daartay maayirku yidhi waan daalanaa, waan idiin iman kari waayo, nafka bax baan ahay. Laakiin isagoo sidaasa ayuu Qabyo Tire xafladdii soo istaagay, ka khudbadeeyey sidii aanu doonaynayna noo yeelo. Marka waan ku hambalyeynayaa waxyaabaha ay dhallinyaradu ku xasuusanayso ee gaarkaa buu ka mid yahay. Saddexda qodob aan ku xasuusan doonno haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer waxa weeye ee aanu doonayno weliba inaanu kaga dayano tusaalaha fiican ugu ahaa, waxaan odhan karaa waxa weeyaan inuu ahaa madaale, madaale shaqo. Nin shaqooyinka ka daala waxaa laga yaabaa intaasoo magaalo inuu saacado gudahood uu ku soo wada maray oo uu jeclaa intaa in ka badan haddii ay jiraanna inuu intaa in ka badan iyo in leegba uu mari kari lahaa oo aanu ka daalaynin waxyaabaha jiray awgeed. Karti badnaan, sidoo kale maskax furnaan. Had iyo jeer wuxuu hal abuuri jiray waxyaabo gobolka Togdheer aad mooddo inuu qalbigooda daalacanayo oo ay u baahnaayeen, laakiin laga yaabo inaanay soo gaadhsiin jirin. Waxa ugu dambaysa waxa uu ahaa mas-uul horumarka jecel, horumarka gobolka. Meel kasta oo uu joogo qofkaasi horumarkiisa uu ka shaqaynaya oo uu guulaysanaya. Marka waxaan kusoo ururinayaa qodobadaasi aynu ku xasuusan doono mas-uulkaasi, dhallinyar ahaana aynu kaga dayanno, aynu ku daba taagnaano. Waxaanan guddoomiye wasiir kuu haynaa abaal aan la ilaawi karin. Dhallinyarada gobolka Togdheerna hiigsigaaga iyo horumarkaaga iyo han baad ku abuurtay. Sidaa daraaddeed dhallinyarada gobolka Togdheer kuma ilaawi doonto, mar walbana waxay noqon doontaa mas-uul ay ku daydaan oo ay tusaale ka dhigtaan, oo markay madal walba ka hadlayaan ay odhan karaan sida Qabyatiro oo kale halkudhigaasaanu samaynayna. Waxaan jecelahay oo aan ku soo ururinaya, waxaan ku farxay habeenkii dhoweyd ee rishafalka la sameynayey ee wasiirku la magacaabay, magacii dhallinyarada Burco ama reer Togdheer ay u bixiyeen ee Qabyatire ayaan ka baadhayay. Markii magaciisa lasoo qorayay waxaan eegayay bal inay soo qoraan Maxamed Ibraahim Aadan Qabo madaxtooyadu iyo inay magacii aan u bixinay soo qoraan. Magacii aanu u bixinay bay soo qoreen oo iyagana waanu ku hambalyeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan uga mahad.